Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa mar kale muddo 3 bilooda waxay siiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu kusoo dhiso golahiisa wasiirada, iyaga oo muddo kale oo xilhayna oo 90 cisho dhan siiyey. Waxaana la xusuustaa in tan iyo markii la doortay Axmedoobe uusan weli magacaabin golo wasiiro oo cusub, shaqaaqooyin maamulka dhexdiisa ka jira iyo siyaasado isdiidan uu wajahayo darteed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markiisii saddexaad loo doortay inuu hogaamiyo Jubbaland 25-kii Novembar sanadii 2024. Dhowr bilood uu yahay madaxweynaha Jubbaland, weli sidii uu u baahnaa ama institution dowladeed looga baahnaa weli ma uusan u dhammaystirmin. Inkastoo xildhibaano 75 ay soo doorteen hogaamiyaha Jubbaland, haddana golihii wasiirada uu rabay in la dhiso weli ma uusan dhisin, culeysyo iyo caqabado siyaasadeed oo maamulka haysta awgii. Dhowaan wuxuu sheegay madaxweynaha Jubbaland inuu ka xun yahay siyaasadda dowladda federaalk ay ku wajahayso maamulka Jubbaland, isaga oo sheegay in dadkii shacabka ahaa la cunuqabateeyey. Haddii aynu eegno, diyaaradihii gaari jiray guud ahaanba gobolka Gedo ayaa xaniban, sida degmooyinka Doolow, Baardheere iyo sidoo kale qaybo ka tirsan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyadoo oo dhowaana ay soo shaacbaxeen falal lagu sheegay in ay yihiin kuwa ka baxsan xuquuqda aadamiga, sida hooyo umul ahayd oo dhakhtar markaas uga baahnayd Muqdisho iyo meelo kale oo iyadu geeriyootay, iyada iyo ilmaheedii yaraaba. Falalkaasi argagaxale inkastoo la diiwaan geliyey, haddana Jubbaland weli ma u dhammaystiran nidaam dowliya, mana aqoonsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmedoobe waxaa culays badan ku haysa inuu dhiso golihiisa wasiirada, iyadoo oo mar kale uu codsaday in markaasi ay muddo kordhin siiyaan 90 cisho oo kale ayaynu ugu dareen. Mar kale ayaa la doortay Axmedoobe, waana madaxweynaha Jubbaland tan iyo markii la aas-aasay. Dagaalo uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Maxamuud iyo hadda oo 2025 la maraya ayaa naafeeyey siyaasadiisa guud, iyadoo oo reer Jubbalandna ay culeysyo badan oo dhinaca siyaasadda ah dareemayaan. Maalqabeenada ama ganacsatada ee gobolada Gado, Jubbada Hoose iyo qaybo ka tirsan guud ahaanba maamulkaas ayaa waxay sheegeen in ganacsigooda laftirkiisa uu hoos u dhac ku yimid bacdama issocodkii bulshada uu markaasi meesha ka baxay. Dhinaca dowladda federaaliga waxaa lagu eedeeyey inay cunaqabateyn siyaasadeed darteed ay dad shacaba u waxyeeleynayso, iyada oo xirtay magaalooyin dhowra. Sidoo kale dad shacaba oo caafimaad dhinaca Muqdisho iyo Nairobi u baahnaa ayaa duulimaadyadooda lagu khasbay inay soo maraan Muqdisho, habeen ku hoyaadaan, kadibna ay meelihii doonayeen markaasi ugu sii safraan, taasi oo dhibaato weyn ku ah. Tusaale, Dhobley waa uu xiran yahay garoonkeeda. Qofka Dhobley ka duulaya ee raba Kismaayo inuu diyaarad ku tago waqti kooban ay ku qaadan lahayd, laakiin wuxuu ku qasban yahay in Dhobley diyaarad ka soo raaco, Muqdisho ku yimaado, habeen joogo, kadibna uu u safro Kismaayo, taa oo wakti, kharash iyo sidoo kale dhaqaale tuban jabaar ah ku qaadanayso. Labada dhinac siyaasadooda isdiidan ayaa markaasi curyaamisay nidaamka maamul ee Jubbaland, sida la rumaysan yahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.